Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday dhacdo la yaab ku noqotay dadka ku nool gobolka Banaadir, kadib markii haweeney ee si arxan darro ah ay u dishay gabar iyadoo ay dhashay oo 9 sano jir ahayd. Dhacdadan ayaa ka dhacday Aargada ee degmada Wadajir, waxaana dadkii dariska la ahaa haweeneyda ay sheegeen in guriga dhexda ay ka soo xiratay, kadibna halkaasi ay ku dishay gabadhii ay dhashay. Dhaawacyo badan ayaa korkeeda ka muuqday gabadha, lamana oga waxa ku qasbay in hooyadan Soomaaliyeed ay disho cunugteeda. Ciidamada ammaanka degmada Wadajir ayaa xiray haweeneyda falkan ku dhaqaaqday. Hooye Madiine oo dhashay aabbaha dhalay gabadha la dilay oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dilkaasi uu dhacay si arxandarro ah.
Maalintii Khamiisay isoo wacday, waxay dhahday: "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan," dhahay, balse haddaan arkay anaa weydiyaha waa idii imaana. Aan u tegay, markaan u tegay gabadhi awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo cabaaran sugay, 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 maqribkiiya ka soo baxay. Aniga ma sugi keliya, anaa soo wacadaa maqribka soo dukadaan dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan: "Gabadhi ma imaatay?" "Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay." Hayaba hadday imaato khayr waayaa iri. Gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyda gabadha. Albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Kaan gargaraacay, waxay tiri: "Mawliidaa labisanaye, sug." Gabadhii ila sariirta lagu si hoos cabeeyu haayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraa gabadhii sugay, waaba gabarmeyda. Shala subax 4 saac ay soo wacday. Maxaa darna? Asma way dhima. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annaga kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytay oo la dilaya? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahayaan dhahay, Allah u naxariiso. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhino, u fadhino, u fadhinay, waa soo wada ulaheed, waa soo wada ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalka ii diidan, ilaa jirdilkaa ugu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xala markii la dhaqaayo korkeeda waa didan tahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayey sidaa. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay: "Gabadhaas ma taqaanaa?" Haahan dhahay. "Gabadhaas waa xiran tahay, saldhigga Hodan imaad." Meesha saldhigga haddaan tegay waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysta gabadhan CD aana la marsiinaya. Xalay 6 saac aan dugnay gabadha, meydka aan dugnay.
Dilkan ayaa qayb ka noqonaya dhacdooyin aan la mahdin, kuwaas oo waayadii dambe siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada caasimadda ah iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.